Also emerged the husband to Waris Daudi is in the United Kingdom and has a second wife who stays with him in the UK. The wife was in Kenya recently and police are probing to know if she knows anything on the killings.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay noloshii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Detectives probing the murder have recovered a motor vehicle which they believe was used in the abduction of the three before killing and dumping their bodies in different locations.
Jimco mubaarak horta, jimco mubaarak. Muuqaalka inaa ku fogaada ma rabo. War yaroo deg deg ah oo booliska Kenya ee hadda ka soo saareen waa idin sheegay, wixii update waa idinka daba keenaya. War yaroo deg deg ah oo booliska Kenya ay baaritaana weli inkastay soo gabagabeynin, baaritaano ay soo saareen ayaa waxay sheegayaan inay soo qabteen horta gaarigii lagu afduubtay.
Detectives probing the murder have recovered a motor vehicle which they believe was used in the abduction of the three before killing and dumping their bodies in different locations.
Kii Haashim la dhahay oo asagana ka mid ahaa dadka gaariga oo tagsiilaha ahaana waa la soo qabtay. Qaarna waxay leeyihiin weli isaga lama soo qabanne, gaariga keliya la soo qabtay. Calaa xaal, boolisku waxay sheegeen hadda muuqaalkan u dambeeyey waa idiin sii dayn doonaa, bilowgan oo ku aragteen in gaariga ay soo qabteen oo wax lagu afduubtay, dhiig iyo waxna ay ku arkeen, ayna dabagaleen taleefanadii gabadha laga wacay oo la isticmaalayna ay dabagaleenoo ilaa iyo ugu dambeyn meesha lagu damiyey ay soo sheegeen.
As the recovery happened, homicide investigators at the DCI headquarters were grilling a woman who is believed to have crucial information. The lady
Xataa waxaa la yidhi gabdhaha markay dileen saddexdoodaba, maamada iyo labada gabdhoodba, way qaadeen, halka gaariya lagu qaaday. Xoogaa markii la socdayba midaa la tuuray, xoogaa markii la socdaba midaa la tuuray meydkeeda. Waa sababta midba meel looga soo qaaday. Kow, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo sheegeen in ay heleen xataa booliska gaariga tuugada meel batroola inay istaageen, ay shidaal ku shubteen, kaarkay isticmaaleen iyo informationkiisa wixii oo dhanna way heleen. Maanta warbixin buuxday soo gudbin doonaan.
Along the way, the suspects fueled their car at a petrol station and police are probing CCTV and payment details.
Haashimna waa la helay, kii ay gabdhaha sheegayeen, gaarigii waa la qabtay. Waxaa kaloo haddana booliska ay meesha ka shakisan yihiin, warbixintu waa idiin sii dayn doonaa. Waxaa lahay gabadha maamada weyn Weris oo ninkeeda hadda Maraykanka ka yimid ayaa wuxuu ku qabay xaas kale Maraykanka. Fiiriya, xaas kale Maraykanka ku qabay. Booliska xataa waxay waraysan rabaan oo shaki ka galay oo kiiskan dilka ah inay ku lug leedahay laga yaabaa xaaska bahyarta ah oo uu qabo ninka Maraykanka joogo. Gabadhan la dilay Weris ninkeeda wuxuu xaas ku leeyahay oo bahyara. Weris waa bahweyn, gabar kale oo bahyaro Maraykanka ku qabaa. Gabadhii waxaa la yidhi wax yar ka hor, muddo bil camal ada, muddo wax yar Nairobi ay joogtay, way baxday, hadda way laabatay.
It has also emerged the husband to Waris Daudi is in the United Kingdom and has a second wife who stays with him in the UK. The wife was in Kenya recently and police are probing to know if she knows anything on the killings. Also,
Way baxday, hadda way laabatay, Maraykanku ay la degan tahay. Ayada xataa waxaa la yidhi waa laga shakiyey, boolisku way ka shakisan yihiin ayada maadaama ay waddankii timid ay naqatay kiiskan inay qorshaysay. Bahyarta xataa waa looga shakisan yahay, xaaskii labaad ee ninkan yani Maraykanka jooga, xaaskiisa labaad. Waayo gabadhan la dhaho Weris, maamada gabadha dhashay oo la dilay oo isbitaalka aaday, ninkeeda carruurta u dhashay ayaa xaas kale ku leh Maraykanka. Xaaskaas kale muddo wax yar ka hor waxay timid Nairobi. Nairobi ay joogtay, way laabatay. Markay laabatayna kiiskaana dhacay. Ayada xataa boolis waxay waa ka shakinay, waa la xiriireynaa, waa wareysanaynaa inay dilka ku lug leedahay iyo in kale. Marka dhinac walbaa layska soo galay.
And police are probing to know if she knows anything on the killings. Also, police have revealed they have a suspect in their custody who they believe is an accomplice in the murder.
Soomaali badan oo dhehaysa, Soomaalida inay horta TikTok joogto qaaraab waxay yihiin waaba kulli waa CID ama dembi baaryaal aan lagu tirsan. Dadaa dhahay bahyarta amay ka dambeysay kiiskan, bahyarta amay ka dambeysay. Marka insha Allahu cadeymo badan waa lahayaa, kaarkii ay shidaalka ugu iibsadeen, meesha batroolka ay tageen, gaarigii lagu qaaday oo lagu dilay, dhiiggii laga helay, Kaararkii meeshay ku damiyeen. Xaaskaas baayarta inay ayaan dhawey timid, howlo badanaa socda, gaarigii dhiig laga helay, baaritaano badanaa socda. Insha Allah maanta waa lasoo gabagabayn doonaa. Wixii kusoo kordhana sidaana update idinkaga soo dhigi doonaa. La socda, like saara, subscribe saara channelka. Ciladu leeyahay inay ka baxdaan rajeynayna. Jimco mubaarak. Update walba anaa keenay.
Ilmaha dhalay ee gabadhaas qabay dhimatay ee la sheegayo waa laba qof oo wada dhashay. Qof kaga og ma jiro. Wuxuu ku leeyahay waan wada dhalnay wiilkan iyo anigu.
Walaala, war ma ku sheegaa? Ani Soomaali iyo bakbakdeeda dhegeysa.
Maraykan markaasuu yidhahday saan baan dhahnay, xalay baan wada hadlaynay, hadda diyaaradu saaray. Dhegeyso, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, hadalka maba dhammayna, dhegeyso.
Dee aan gelin dee in
Say
Waa hadalka
adeer waxaan
no more soo qabo.
hadalka hadalka iida hadalka iida abaayo.
maxaa sanka iiga gelinaysaa?
Say no more soo qabo.
Dadku waa wada hadli karaane, maxaa ku jaban?
Hadalka dhegeyso.
Ku soco.
Dee hadalka dhegeyso.
Dee ku soco dee.
Say no more wuu yaqaanaa. Adigu see ku taqaanaa gabadhan iyo wiilka qaba iyo waxaa see ku taqaanaa adigu meesha ku keentay?
Ha warkiis. Haye.
War dhegeysiina adeer macaane, see ku taqaanaa iyo see ku keentay iyo aniga su'aala aan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoonin marabo.
Are you okay? Maxaa ka doodaysaa?
Hadda war hadda
Way cabsantaa umalanaya
Doodaada maxay tahay? What's wrong with you, inadeer?
Hooyadaabaa cabsanaya dhiladii ku dhasho ma jeerteena ha idhin waa cabsan tahay baastaryo saqajaanka.
Way Owkaada abaa way khaldan yihiin iyo gabadha ka daaya markaas khaldantiin.
Dee aad baa u edab daran tahay, ima dhihi karto waa cabsan tahay. Waryaa sinji iyo firna cabsiye uma lihiye.
Ha muud gal. Dhegeyso.
Saa ku hadlaysaa deeq.
Dhegeyso, waa dhegeyso, waa haye.
Waraa ani sida dhilooyinka ha ila hadlan, si sharaf leh ila hadal niyo.
Hadda fiiri, hadda fiiri, su'aal baan ku weydiinay. Waxaa leedahay meele u socda meele ka socda ma aqaano.
You can't fucking say that.
Gabadhiin oo marshatay baan leedahay.
Waa cabsan tahay, maxaa u cabsanaya ani?
Waaya ereyga ku hadlaysaa iskeeni lahaa marka.
Nagadaa waxaas cabitaankay, bal ku soco, bal xogna sii warbixin waxaad og tahay noo sheeg.
Su'aalaha
Ina adeer macaane, duqbilow, duqbilow, dhegayso, nin Nairobi kale ogaa
Aan dhegaysanno.
Duqbil adigu weydii, muud baan gelayaaye.
tahay. Maya, waxba waxba liima waxba ha iweydiinin aniga.
Muudgal deeqow. Inaan waxa kuma weydi, waxba laguma weydiinayo inaadeer, gabadhan ha caayana inaadeer. Wixii aad xog waa anaa kaa qaba, anaa kaa qabanahaya.
Laakiin aniga ima dhihi karti deeqaysooda waa cabsan tahay. Hooyaday Allah iga qaado, meeshaan kugu arka afkan kaaga wisayaa aabbaha.
Yay kaaga dhegin inaadeer, yay kaaga dhegin dee nagadaa fiiri, dhegaysa, yay kaaga dhegine. Waxaad macluumaada adigu og tahay bakar adaa lagu ballaariyey, bal hadal 4 daqiiqa hadal, wax noo sheeg.
Ani
Annagoo dhan muud baan galaynaa. Gabadhaa ninka ka soo galana muud waraa muud
Noo soo bilow dheh Duqbilow, taariikhda noo soo bilow haa.
ina adeeryaalow, ina adeeryaal, dhegeysta horta, dhegeysta.
gal adigu niyo baktiyo hadal in adeer.
Anigu ma jeclin Soomaalidan beenta iska wadato, sentenisyada beenta iska samaysanaysa. Gabadhan waa wabeenee, qofkii sharad igula dhiganayana ha igula dhigto. Adeerkeedna Minnesota joogaa, annakaana gabadheenni ay tahay. Waad aroosi kartaan gabadha dhimata, ilmana waa inay dhali kartaa, laakiin cunugta yartahay oo dhimatay waa naag wabeeneeya. Anaana ku dhahaya, anaana ku dhahaya, tolkay baana ii sheegay. Jidka iyo TikTokga waxaan ka helayna ma ahan. Marka maydadka xamanaysaan iska daaya oo beenta ka sheegaysaan. Cunugta yartaa waa gabar wabeeneeya, adeerkeedna Maraykan uu inila jooga, Minnesota jooga iban. Maxaa beenta u sheegaysaan?
Waa mahadsanta marka inaan muud gal marka.
Hal mar ii daaya marka. Nimay horta dhegeysta.
Su'aal kale ana weydiin seno moro hal mar raba inaan hadlo adoo mahadsan.
Hal mar hal mar hal ha ayaa ku socda.
Waa ku siinahayaa nimayahow. Horta dad waaweyn baan nahay, dad Soomaali ah, qabiilkii doran ha ahaadaan, yaa si xun noo laga dilay. Waa hooyo gabaray dhashay iyo gabaray habar u tahay baa meeshaas geeri si xun loo dilay. Dad badan baa ina dhegaysanahay, naga aqli badan, dad inay xog ogaadaan baa hoos inoo fadhiyo. Macnaha buuqan iyo waa reer hebel iyo kama hadlayno. Gabadhu reer bay ka dhalatay dhimatay marxuumadda, gabadha kale dhimatayna marxuumadda ayadana reer bay ka dhalatay. Kama doodayna yaa dilay, yaa ka dambeeyey, say waxaan ku yimaadeen inaan xog helno. Dad waxaa jira xog hayo hoos joogo oon fursadda annagu kor aan saarannahay aan helnay aanay helin baa jirta qolka deeqaysood. Inay kor yimaadaan bal aan isdhegaysanno oo qofkii macluumaad hayo iyo see wax loo og yahay iyo see wax u socdaan inaan wax kala faa'iidaysanno keli baan doonaynaa. Ma aha inaan wax inkirayno, ma aha inaan reer isku haysanno, ma aha inaan qabiil cid u doodayno. Maaha ninka la yidhaha see no morow in adeerow, maadaama aad xog ogaal tahay oo wiilkiina aad taqaanid, gabadhiina aad la soo kortay, qisadii waad ka sheekaysay. Dilkii aan TV-ga ka daawanay iyo TV-ga localka Kenya say u soo gudbiyeenna waa daawanay. Ninkan darawalka ee Haashim la yidhaahda ee caawa xiran, anigu CID da Nairobina waan la hadlay, darawal baa xiran baa lagu yidhi. Gabar kaloo lacag lagu soo daayo Etoobiya lacagteeda lagu shubayna way macnaha gacantaa lagu hayaa baa la yidhi. Wiilkiina wuu baxay oo hadda adaa noo sheeg macluumaadkaas ku soco. Doodan kale iyo Hebel ma qabiilkan buu yahay iyo gabar iskuma haysano. Meyd baa inoo yaallo, qaab aan Soomaali weligeed loo dilin baa inoo taalo. Inaan wax xog ogaal noqonno oon wax ogaanaa keliyaan doonaynaa. Say no more hadal, dhalinyaro kalaa joogto waan
Raalla.
Waxaan ku waday marka maamada waxaa kow sheekada lagu ogaaday gabdhaha markay daxsadeen, markii la waayey maamada markii la dilay, lixaadka waa laga jaray labada gacmood. Meesha ayadoo meesha laga helay maamada meydkeeda, ayadoo meel bridge buundo laga turaya, gabar madooba aragtay oo bridgeka agtiisa degan. Kadibna booliska la wacay, booliska sida waa meydka lagu helay. Kadibna labadan gabdhood meydkooda la helay. Marka informationada qaar waxay leeyihiin ninka taksiga waa la use gareeyey oo niman madooba use gareeyey, oo waxaa leeyahay gabar Etoobiyaan ah iyo maamada intaan la dilin baa waxaa lagu wada xiray, muxuu ahaa, meel lagu wada qabsaday. Gabadha Itoobiyaanka ahayd waxaa la weydiistay lacag gaaraysa 1 milyan oo Kenyan shilling ah. Bangi Etoobiya ku yaalo akoon ah aa lacagta lagu shubay, waa la sii daayey. Gabadha wareysiga bixiso tiri naagtaas are lagula soo xiray, lacagaa la weydiistay. Marna waxaa la leeyahay ninka taksiga baa islaanta kaxaystay oo meel geeyey oo asaga ka dambeeyey inuu waxa dilo. Marka information dhanba waxa lagama, laakiin maanta la kala ogaanayaa. Kenya koley CID da maanta warbixinta soo saari doonta informationka wixii ay ka hayaan news, ma garata? Marka laakiin waa ku tiri saasaa la yiri, saasaa la yiri.
Marka Kenya hadda afduubaa ka bilowda, marka Kenya afduubaa ka bilowda.
Hal mar isug, waxaan rabaa inaan ku hal mar isug dhawlana inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mid waa isku raacsana, waxaas oo dhan waa sax. Midda meesha taallaa waxay tahay gabadha horta tagsiilaha ninka ah Haashimka, haddaad ogsoon tahay qabiilkiisa inaad noo sheegto, qabiilo badan baa la isku dhex wadaa. Waa midda koowaad. Bashiir uu ii qabo, anaa hadda wacayba oo ii qaban waaye. Intaa markii laga tago isaan weydii lahaa. Intaa markii laga tago waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha tagsiga madow CC camera haddaa ka aragtay yariista ah markay gasho waa la arkayaayo caada ogole gabadhan oo mataqaana hadda aa ku sheegto beeneeyey anna haddaa indhaha higis oo hadda aad qabiilkeeda aa saxday, ayadana xoog baa lagu soo gelinaya CC camera qabanaysaba oo ninka la waca. Tagsigana waa tagsigii maamada qaaday.